Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad adduunka ka joogtaa, waxay ku salaamay salaanta islaamkii. Assalaamu calaykum. Maanta waxaan ka hadlayaa gabadh social mediaha qastay. Gabadhan waxaa la yidhaha Maama Safiya. Ma way qastayna waa odhan karnaa, marka labaadna garab weyn bay siiye baa odhan karnaa, marka labaadna waxani waa too fast bay odhan karnaa, sababtoo ah meesha aan joog, meesha aan gallaba waxa nagaga soo horbaxaysa Maama Safiya. Haddaba Maama Safiya arrinkeeda bir horaa reaction ka bixiyey, iyadoo caawimo, arrin caawimo ahayd, arrinkee bartii baa ku xidhay, halkii baa isku dhaafay. Haddana waxaan arkay muuqaala in laga hadlo u qalma, bulshada loo bandhigo u qalma, in wax laga yidhaahdo u qalma ayaan ku arkay halkan. Muuqaalkaas ayaan doonaya reaction ka wada bixino. Muuqaalkan waxaa la leeyahay jeelkay kasoo dhex hadashay, bal waxay ku hadlayso, bal arrimahaasaan rabaa inaan ka hadlo. Sidoo kale inaan fikir cad ka istaaga ayaan rabaa gabadhan arrinkeeda. Waxaan kaa rabaa muuqaalka like saar, channelka subscribe saar, commentiga wixii raygaaga iigu reeb. Sidoo kale Instagramkayga halkaasaan kuusoo dhigayaa, waad igu soo dirsan kartaa. Asxaabta sharafta leh, aynu isla eegno muuqaalka maamada weyn ee Maama Safiya ee laleeyahay way xidhan tahay.
Kuu fadhiyaa, kugu sugayaa, Soomaali weyn oo dhan kugu sugaysaa. Walaalaha TikTokan live ku jira wayna ku maqlayaan.
Sheergareeya, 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 walaalayaal.
Walaalay Safiyoy, Soomaali oo dhan waa ku jeceshahay, wayna kuu soo duceeyaan. Dadka magaaladan jooga waa ku jecel yihiin, waa kuu dadaalayaan. Lacag fara badan oo lagu aruuriyey baa jirta, oo anigu aan wax ka bilaabay oo TikTok aan ka bilownay oo dadka dhiirigelinay. 18,000 oo Hodan Cabdiraxmaan iyo gabdhahaas fanaaniinta kuu aruuriyey, 8,000 oo iyo dheeraadna walaalihii kale oo kuu aruurinayo gabadhaada la furay baa kuu aruuriyey.
Horta waxaa aada iyo aada u mahadsan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Iyadii tiimkeedu waxaa la ururiyey, waxay ururiyeen baa layidhi lacagta arkasaan dhowr iyo tobanka kun ee weyn, waxayna ay u ururiyeen maamada. Bilhaya wayn kusii soconnaa, bal wuxuu oday Dabacasar yidhaahdo.
Lacagtaa 30,000 ku dhow adigay kuu taalla, adigana iskale, waana ammaano. Soomaalina waa ku jeceshahay, dadka halkan jooga magaaladan joogana waa ku jecel yihiin. Waxaa go'aan lagu gaaray in la iscafiyo, adiguna wixii khalad kaa dhacay ad walaalaha cafisid, ayaguna ku cafiyaan. Dadka inka dhex faa'iidaysanayana inka dhex baxaan, shaydaankana la iska naaro, ma garat?
Waa runtaa walaal, alxamdulilah. Horta walaalaha, Ilaahay nin walba wuxuu baxsado khayr Allah siiyo dadka, waan u duceynayaa. Waxa weeye Ilaahay horta jeel baan ku jiraa. Ilaahay Soomaali way wada dhiban tahay, Ilaahay jeelka kuwa ku jirana ha ka saaro, kuwa kalena Ilaahay inuuna soo gelin baan usoo duceynaya.
Aamiin walaaley.
Adigana Ilaahay khayr.
Horta waxa khalada marka koowaad hadalku kala horeeyaayo, waxa khalada in maamo Soomaaliyeed ay jeelka intaas oo dhan kolba lagu celceliyo. Horta markooda waa qalad, waa haddii ay sax tahay. Waxaa marka labaadna in khalad labaad isagana ah wixii ay markii codsatay in laga kala dhimo. Waxa iyaduna runta marka la sheego arrinkan, horta arrimahan noocana imka dadku shaqaysta baa jira. Aniga arag raygayga saxda, horta maamo inay ku jirta Safiyo maaha inay maamo jeelka intaa ku jirtaa qaladaan aaminsanahay, laakiin arrinka wax yar baan ka odhanaya. Horta dadka barnaamijyada daadihiye u waaweyn Dabacasar baa kamid ah. Maamadan intaas oo jeer baanu aragnay, halka imka 30,000 laga ururinayo maanta maalmo, hadda imka week, imka saacadahan afka furato keliya taa intaasoo kun oo dollar oo ka horreeyay baa jira. Aniga arrinkeeda maamadan marka aan eegay bal siba u dhammaan waayey, ilayn arrinba sibuu u dhamaadaaye, wax aan siba u dhamaanay. Mar jeelkay gashay, mar way kasoo yaro baxday, mar Joe Biden bay ag joogtaa, mar way xidhan tahay, mar lifey ku jirtaa, mar saacad baa ku xidhan baa lagu leeyahay. Aniga arrimaha markaa saas maskaxda ugu shaqaysiiyey, aan waxeeda eegay, ilaa runo waa run, beenna waa beene. Aragtideedu haddii ay xataa khaldan tahay, anigu horaa idinku waxaan waa aragtideedaan kuri. Aniga gabadhan waxaan u malaynayaa inay dad inay lacagtan ku shaqaysanayaan baan aaminsanaya. Gabadhan ilaa had iga dhaadhici mayso oo de arrinka sidana waa run. Sababtaana iiga dhaadhacayna waa idiin cadaynaya. Soomaali oo dhan baa u urursay, akoon baa loo sameeyey, lacag tii Ilaahay baa la gudbtay, lacag aduu fara badan, 100,000 aw 200,000 ku dhow dhow baa loo ururiyey. Lacagtii soo maaha inay meel kasoo muuqato lacagta oo la halkaa iyo halkaasay lacagtaas ka muuqatay, wado loo samayn maayo lacagtii la ururinayo. Haddana waa laga yar dhacay, wiig baa laga dhacay, wiig dambey jeel bay kasoo hadlaysaa. Adiga jeel ma dhihi karna, meel bay kasoo hadlaysaa, waa qol ay iyagu leeyihiin dee, fahanti?
Oo dee ay ku xaraysantay baa is idhi. Marka u fiirsay ilayn waxaan maalintii Ilaahay abuurtaba lacagtan meel bay ku cadaan lahayd. Aakhiriya adduunka 200,000 ee kun la urinaya dee meel bay ku cadaan lahayn. Marka aniga gabadha markaan u fiirsaday, aniga arrinkeed waa fake baa is idhi. Arrinkan Soomaali bay kaga shaqaysanayaan. Haddaba dadka arrinkan wada maxaa la gudboon? Aniga shaqsi ahaan arrinka dadkan la gudo, arrinkan dadkan la wado waxa la gudboon astaamaha kaga siiyaa waxaa kamid qof Soomaaliya jooga oo la odhanaya waxaa u dir adreeska, asaad u diri kartaa, saasaad ugu diri kartaa. Qof Maraykan jooga oo caydheedu ay ka badan tahay isheeg xildhibaanada lacagtooda ku dhowdhowdahay ya ayaa iyo qof yaroo masaakiina $1, $2, wax ilaaho unti ka tegayaan ma jiro. Markaas waxaan aniga astaamaha kaga sii yaabay kamid tahay. Markaas aniga arrinkan haddii aad cid caawinaysaa dadkan arrinkan ku jiro, maamada intii la caawin karayay, haddii wax la fardaamin karayay, waa lagu shubay lacagta ku shubteen. War intaasoo agoona baa meelaha iskaga haraysan, dhar u baahan, caawimaad saxa u baahan. Waxa aad siisaan aad wiiga dambaba aad isku arkaysaa arsaaqda aad bixiso xagga uu Ilaahayba kuusoo dedejinaya, ma fahatay? Oo xagga samada iyo dhulkaba lagaaga ducaynaya haddii aad dadkaa wax siisaan. Dadka tii Ilaahay daadinayo, daba casar baa soo hadlaya, tii Ilaahay baa tii Ilaahay ba Soomaalidu iska daadinaysaa, mid kalaa soo hadlaya, tii Ilaahay baa loo daadinaya. Waxayba bilowdayba jeel halkan jooga, Joe Biden baan ag jooga, in waxaan ku xidhanay halkaa saacadda ay ku xidhan. War waxa inta laga baxo haddii ay 30,000 gabadhaas mar labaad ay soo hadasho, waxa cad, waxa idin cad in arrinkaasi been yahay, ha idin caddaada baan ujeedaa, yaan hadalka khalkhalin. Bal arrinkeeda weli waa kusii socon karaa, laakiin anigu gabadha arrinkeeda arrin lagu shaqaysanayo meel la hadda warkaa. Dadkana waa shabakad wax isku wada shaqaysanayo ma warka arrinkan.
Iyo walaalo saamaha kuwii lagu xadaysta Allah ka dhigo. Qof walba oo i caawiyey wuu mahadsan yahay, waan u duceynayaa walaalahay ku Anchorage jooga iyo ku adduunka kala joogaba. Anigu waxba uma qabo, wax dhib oo nagu dhacay malahan, waan fiicannahay. Waqti bay ahayd qoraal Ilaahay in maalinna layga soo saaro, maalinna laygu celiyo jeelka. Haddii Ilaahay yidhaah waan ka soo baxayaa, kowda feristiyaad ka soo baxaysaa la yiri. Haddii Ilaahay yidhaahdo jeel dhibaatadiis iyo hooyo un baan ahay, wax kaloo dhib oo ma jiraan.
Maasha Allah, maasha Allah.
Walaalahay waa wada cafi dadka walaalahay waan jeclahay, say iigu gurmadeen Allaha ugu gurmado. Odan gabadha wanaagsan ee walaasheeya shalay soo daysay ee ilmahayga u dadaalaysay way ihayn kari weysay oo mataqaan wixii ruul iska noqday maahana dhibaato iyo xumaan ay aniga ii qabtay ima aysan celinin. Gabadhan kale oo YouTubeyada laga wareysanayo oo waxay doonta ku hadlaysa, ayadana garaarkeeda waxaa ka hadalsiiya waxba uma qabo, waa walaashay. Ilaahay waxaan u baryayaa dadka dhan Ilaahay inuu idin seefgareeyo. Aniga gaalaa i haysata, iisoo duceeya in gaalada Ilaahay iga fakiyo wax ka
Horta in hooyo aamin ba kule, Ilaahay gaalada hakaa, gaalada aad sheegaysa hakaa reebo. Qof kastoo culays saarayna Ilaahay culayska ha ka dulqaado. Laakiin arrinkaaga marka lagu fiirso hoos u eeg fara badan baa arrinkaaga u baahan yahay. Dee dadka xaggaas jooga anigu mooyida waxaan markasta social media kasoo dhigdhigayaan waxa ama caawiya qofkan caadi u caawiya ama u dacwoodoo dee caadi dowladda ugala hadlaa, wax sameeya dee, ama in waxaan waan ku shaqaysanaya cafiya dheh, ilan adduunka taasaaba u darane. Aakhira waxaa la qofka been ku shaqaystaa waxa uu soo baxa wuxuu imanaya maalinta qiyaamada isagoo jidhkaasoo dhami waxa wejigu hoolmay cad soconaya ah baa qofka adduunka ugu xun. Marka lacagtana meel ku cadeeya, hooyadana meel saara arrinkeeda. Asxaabta qaaliga anigu intaasaan muuqaalka oran lahaa. Iminkana waxaa la leeyahay jeel bay kasoo dhex hadlaysaa, bal idinkuna waa ila soo eegi doontaan muuqaalada laga soo duuduubay insha Allah. Ti bal arrinkan hoosta u eegi doontaan muuqaalka. Asxaabta qaali, waxaan idinka doonaya like saara channelka, share gare muuqaalka, share gareeya channelka, subscribe saara, bal wixii muhiimana commentiga iigu reeba.